Musharaxii xilka madaxtinimada looga guuleystay Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaanahanba ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Sidoo faahfaahinta warkaasi noogu soo diray waryahayga Shaalico.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ka mid ahaa saddexdii musharax ee u tartamay doorashadii madaxtooyada ee uu ku guulaystay Muuse Biixi Cabdi, oo dalka dabadiisa ku maqnaa, ayaa maanta soo gaaray Hargeysa, waxaana uu shir jaraa'id ku qabtay Hotel Ambasador ee magaalada.
Waxaa farxad weynii ah inaan safar gaaban kadib nabad ugu soo noqdo dalkayga hooyo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan iyo madaxda iyo taageerayaasha xisbiga Waddani, inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogtaba. Waxaynu ka warqabnay in xisbiga Waddani guulaystay. Waxaynu ka warqabnay inaynu go'aan wada jira wada qaadannay. Waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa hawshii wanaagsanayd iyo guulihii aad dhaliseen intaba. Waxaanu ku dardaarankeenu ahaa inaynu xisbiga dib u dhisno, insha Allahu, adkayno gudaha iyo dibaddaba, noqonno xisbi mucaarid ah oo ah xisbiga koowaad ee mucaaridka qaranka, ujeeddadiisuna too tahay inuu wax toosiyo, mucaaridad silmi ah oo adagna aynu samayno.
Guddoomiyaha mar la weydiiyey inuu wareejin doono xilka guddoomiyenimada, waxa uu ku jawaabay:
Waxay la tahay salaadiinta u yara degdegeen, iska yara sugaanayeen. Xisbigu dee kalendar buu ku socdaayoo wakti baa la qabtay, waktigiina lama gaarin, waana imanaysaa haddii Ilaahay insha Allahu tacaala.
Safarka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo 13-kii bishan la caleema saaray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.